Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad ee taxanaha xog warankii koobnaa ee dagaalkii 1977-kii Soomaali Galbeed lagu xoreynayey. Waa xusuus qorkii askari Cilmi Maxamed Maalin oo loo yaqaanay Garhweyne. Qaybtii labaad ayaan halkan hore idinku soo gudbiyey, innaga oo qaybta saddexaad u gudbi doona xorayntii magaalada Jigjiga. Kadib markii la hubsaday, buu yidhi Cilmi Garhweyne, in ciidamada Itoobiya aanay joogin meel ka baxsan magaalada Jigjiga oo dhammaantood halkaas ku soo urureen, ayaa la isku diyaariyey in la weeraro magaalada Jigjiga iyo fadhiisimadii ku hareeraysnaa. Waxaa Jigjiga ka dagaalamay afarta guuto ee hoos ku qoran. Mid waliba waxa ay ku qoran tahay magaalada saldhigga u ah ama ay ka timid, waxaanay kala yihiin: guutada 10aad Beledweyne, guutada sagaalaad Gaalkacyo, guutada shanaad Lughaya, guutada 24aad oo ka kooban ciidan ururis kayd ahaa oo loogu talagalay in lagu xoojiyo halkii ama aaggii baahi gurmad ay ka jirto. Guutada 10aad waxay dagaalka Jigjiga ka gashay aagga Rabcase oo koonfurta Jigjiga ah. Guutada shanaad waxa ay ka gashay weerarka aagga waqooyiga Jigjiga. Guutada sagaalaad waxa ay ka gashay aagga bariga Jigjiga. Guutada 24aadna waxaa kayd ahaan loogu reebay deegaanka Qabri Bayax. Ma ilaawin, ayuu yidhi Cilmi Garhweyne, weli waan xasuustaa taariikhda maalintii dagaalka Jigjiga bilowday. Waxay ahayd saqdii dhexe habeenbadh 19-kii bishii Ramadaan 1397, oo ku beegan 3dii Sebtembar 1977-kii. Ugu horrayntii waxaa laga bilaabay oo weerarku ku bilaabmay madaafiicda culus sida BM 21, D30 iyo noocyo kale oo ka mid ah bahda madaafiicda hawsarka loo yaqaan. Mar qura waxaa isqabsaday hugunka iyo daryaalka hubka culus, kaasoo si xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn loogu garaacayay dhufaysyadii ciidamada cadowgu kaga jireen afafka hore ee magaalada Jigjiga. Duqayntu waxa ay socotay ilaa 6dii subaxnimo. Waxaa la adkeeyey difaaca dhabarka dambe saddexda jiho ee ay guutooyinka shanaad, sagaalaad iyo 10aad ay kaga jireen dagaalka Jigjiga. Waxaa sahanku soo xaqiijiyey in ciidanka Xabashidu 80% ay dib uga baxeen dhufaysyadii magaalada horteeda ku yaalay, kadibna difaac ka galeen magaalada dhexdeeda, dhinacyadeeda iyo xaggeeda dambe. Xeryaha ciidamada Xabashida ugu caansan deegaanka Jigjiga waxaa ka mid ah: 1, xerada guutada kamaandoosta loo yaqaan Brigade; 2, xerada guutada taangiyada Buurta Garab Case. Waxaa bilowday dagaalka Jigjiga qaybtiisii labaad, kaasoo socday 9 maalmood. Waxa uu ahaa dagaal aad u culus oo xeelad iyo mitidnimo la isku adeegsaday, iyada oo aan waxba la iskula hadhin. Runtii ciidanka Xabashidu Jigjiga waa ay ku mitideen oo waa ay ku dagaalameen intii awooddoodu ahayd iyo inka badanba, balse waa loo awood sheegtay oo xoog ciidan ayaa lagu jebiyey. Waxaa dagaalka ka soo qayb galay oo laga nuuxsan waayey diyaaradaha dagaalka ee Xabashida oo ay wadaan duuliyayaal leh xirfad iyo aqoon aad u sarraysa. Isla subaxdii dagaalku bilowday waxaa weerar aan kala go' lahayn soo qaaday diyaaradaha Itoobiyaanka ee F-5 oo markiiba raxan diyaarada ahi ku dul joogto. Ciidankeena difaaca cirku wuxuu isticmaalayay qoryaha suuga, shilkaha iyo 37 mm, kuwaasoo aan waxba soo kordhin xagga difaaca hawada. Haddii aanan khaldanayn, waxaa difaaca hawada u xil saarnaa Dhamme Axmed Maxamed Sheekh Xuseen oo khasaare loo yaqaanay. Si fiican iyo intii awooddiisa ah ayuu u dagaalamay. Waxaa la arkayey xabadaha ay ciidanka difaaca cirku ridayaan oo hawada ka dhigay qiic aad moodaysid caad, balse diyaaradaha cadowga ayaa adeegsaday awood, iyaga oo muddo aan ka badnayn 15 daqiiqadood gubay toddoba baabuur oo ay saarnaayeen qoryaha difaaca cirka la dagaalamayey diyaaradaha iyo askartii saarnayd. Halkii gaadhi waxaa saarnaa toddoba askari, waxaa halkaas ku dhintay 49 askari. Intaas kadib sarreeye guuto Yuusuf Axmed Salxaan oo ahaa taliyaha aagga Jigjiga ayaa bixiyey amar ahaa inaan diyaaradaha cadowga xabad lagu ridin, asagoo aaminsanaa in sidaa lagu yarayn karo khasaaraha ay geysanayaan. Guud ahaan dhacdooyinkii ka jiray goobaha dagaalka oo xusuusta igu reebay lama soo koobi karo, gaar ahaan sida loola dhaqmay askartii Xabashida difaaca ugu jirtay aagga Garab Casi ee Jigjiga. Dagaal kulul oo muddo socday oo la isku riiqday kadib, labada dhinacba rasaastii ayaa ka dhammaatay. Kadibna taangiyadeennii ayaa lagu fasaxay in askarta Xabashida oo weli jiifa halkii ay difaac kaga jireen la dulmariyo silsiladda lugaha taangiyada. Muuqaalkii meeshaas ka jiray ma ahayn wax la fiirsan karay. Waxaa goobta yaallay meydkoodii oo burburay oo u safnaa qaabkii ay difaaca kaga jireen. Waa arrin muujinaysa sida geesinimada leh ee ciidamada Xabashidu ugu mitideen difaaca magaalada Jigjiga. Intaas markii uu Cilmi Maxamed Maalin Cilmi Garhweyne ka soo gudbay, waxa uu u gudbay qaybta labaad, waxaanuu yidhi: dagaalkii buuraleyda Harar iyo aniga oo noqday taarwale. Cilmi Garhweyne waxauu yidhi: kadib markii magaalada faca weyn ee Jigjiga ay gacanteenna soo gashay oo.
Oo laga xoreeyey ciidamadii Xabashida, kuwaasoo runtii si weyn ugu mitiday inay difaacaan magaalada, ayaa dadweynaha Soomaaliyeed, sida aan ka dhegaysanay idaacadaha, beled iyo baadiyaba farxad iyo damaashaad lagu soo dhoweeyey guushaas. Intaa kadib ciidamadii waxay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Harar, iyaga oo toos u abbaaray aagaggii ciidamada Xabashidu uga jireen difaaca Harar. Markii haddaba dagaalku halkaas iyo heerkaas marayey, ayaa annaga oo ah tiro dhallinyaro ah naloo xulay inaan aadno magaalada Saylac si aan u soo qaadanno tababar xagga warisgaadhsiinta ah, kaasi oo ku saabsanaa raadiyaasha lagu wada hadlo ee loo yaqaano fooniyaha. Aan mar kale ku xasuusiyey, aniga oo ku qoran sida qori booba ah mishingan loogu dagaalamo ayaan ka qayb galay dagaaladii ka dhacayay Qabri Dahare, Dhagax Buur iyo Jigjiga. Tababarkii Saylac kadib kuma noqon ururkii 15aad ee Qaybdiid ee guutada 10aad ka yimid ee ka timid Beledweyne, balse waxaa la ii bedelay guutada 34aad oo uu taliyo ka ahaa gaashaanla dhexe Maxamuud Maxamed Liibaan Aftooje. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ku shaqaynayey xirfadda taarwale aan uga qayb galay dagaaladii buuraleyda Harar, laga bilaabo deegaanka Midda oo ah meel ay ku badan yihiin beeraha bunku, kadibna dagaaladii ka dhacay Ajasagoore, Fandhaale, Kumbulsho iyo Haramaayo. Haramaayo waa halka uu ka dhacay dagaalkii lala galay ciidamada Kuubaanku. Afarta goob dagaal ee kor ku xusan ee kala ah Ajasagoore, Fandhaale, Kumbulsho iyo Haramaayo waxaan ka ahaa markhaati goobjoog ah, halka dagaalada ka dhacayay aagaga kale aan xaaladooda intooda badan kala socday raadiyaha aan ku shaqaynayey. Intaa markii uu Cilmi Garweyne ka soo gudbay, waxa uu mid mid uga hadlayaa dagaalada ka dhacay afartaa goobood iyo goobaha kaleba. Wuxuu ku horraysiinayaa Midda. Akhristow, aan dib kuu celiyey buudhi, bishii Oktoobar 77kii dhammaadkeedii ayaa tababarkii Saylac noo soo dhammaaday. Kadibna waxaana loo kala beddelay ciidamada ku jira raaca hore goobaha dagaalka sida Ajisagoore, Goray iyo meelo kale. Annagoo laba ah waxaana lagu reebay meel la yidhaahdo Midda, halkaasoo laga sameeyey bartaakulayn ah oo u yaallo saad ama raashin fara badan oo ah raacyo kala duwan. 2 maalin kadib, annaga oo weli bartii taakulaynta Midda joogna oo markaas hoos fadhina geed bun ah, waxaa yimid nin hoggaaminaya 24 madaafiicda goobta ah. Aan ku xasuusiyey, aagga dagaalka darajo lama sito. Haddii aadan qofka aqoon hore u lahayn ama asagoo aanu kuu sheegin qofka uu yahay iyo darajadiisa, ma garan kartid. Markuuna arkay ayuu gaadhigii uu saarnaa hor socday madaafiicda joojiyey oo ka soo degay. Waraaq uu gacanta ku sitay ayuu fiiriyey oo yidhi: "Cilmi Maxamed Maalin waa kuma labadiinnan?" "Waa aniga," ayaan ugu jawaabay. Wuxuu ii dhiibay laba raadiyo iyo laba qori oo ah AK-47 Kalashnikova, wuxuuna nagu yidhi: "Labadiinnu mid walbaaba ha qaato hal raadiyo iyo hal qori." Wax xog ah oo intaas ka badan nama siinin. Waxaan raacnay gaadhigiisii. Annaga oo degdegsan ayaan tagnay aagga Ajisagora. Markaas dagaal kulul ayay halkaasi ka socday. Ajisagora, Ejersagoro, waa magaalada uu ku dhashay Boqor Xayle Salaase, boqorkii hore ee Etoobiya. Waxaa halkaas ka dagaalamayey nimankii la baxay Libaaxyadii Afrika oo isugu jiray kamandows hore u deganaa iyo kuwii ka soo baxay aagga Jigjiga. Xaaladdii markaas goobta ka jirtay waxay ahayd in ciidankeenna dib loo soo riixay. Isla markiiba taliyaha guutada 34aad oo ahayd guutada aan labadeennu beddelka u nahay, gaashaanla dhexe Maxamuud Maxamed Liibaan Aftooje, ayaa amray in madaafiicda si dhaqsa ah loo diyaariyo. Markaas saacaddu waxay ahayd 11kii barqanimo. Labadii raadiye mid waxaa la dhigay rugta madaafiicda, midkii kalena waxaa la geeyey barta hore ee laga hogaaminayo madaafiicda. Anigu waxaan joogay rugta madaafiicdu taallo, halka barta hore ee hogaaminta madaafiicda loo diray saaxiibkay Cabdilaahi Axmed Shirwac oo ahaa taarwalihii kale. Diyaargarow muddo yar qaatay kadib, 24kii madfac waa bilaabeen fulinta waajibaadkooda. Kadib markii qiyaastii hal saac lagu garaacayey madaafiicda, kamaanduustii Xabashidu waa ka baxeen dhufaysyadii ay kaga jireen Ajisagora oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee laga difaacayey aagga buuraleyda Harar. Qaybta saddexaadna halkaas ayaana khiyaaray ku hakin doonnaa, innaga oo qaybtan qaybta xigta halkaas ka sii wadi doonna, iyo bal hadda waxa ay kala mutaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamayey aagaga buuraleyda Harar iyo Xabashidu. Waa xusuus qorkii Cilmi Maxamed Maalin oo loo yaqaanay Gadhweyne. Tan iyo qaybtaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.